Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Caawa waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo oo aan u sheego wax ay u baahnaayeen, in badanna aan ka gaabsanayay oo aan lahaa waramaa si kale lagu qaataa. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, muwaadin, in aad si deggan u dhegaysata hadalkayga. Haddii salaadii ku soo haysana, inaad marka hore salaada soo tukato si aysan kuu dhaafin. Markaa kadib, adigoo oo si deggan u dhegaysanaya, waxaan kaa codsanayaa in aad u gudbiso ummadda Soomaaliyeed hadalkaygan oo uu wada gaaro. Waxba kuma lihi subscribe ii saar, waxba kuma lihi like ii saar, waxba lacagana kaagama rabo. YouTube-kan waad aragtaayo, xayeysiinba ma leh oo lacag kama doono. Keliya dadkayga Soomaaliyeed wixii igu jira inaan u soo gudbiyo ayuun baan u samaystay. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedow, sida aad ogtihiin, cudur marka la doonayo in la daweeyo, intaan la daweynin waxaa la helaa, intaan dawada la raadinin waxaa la raadiyaa symptomka cudurka iyo noociisa. Markii lasoo helo cudurka kadib ayaana dawada loo raadiyaa oo dawo loo daydayaa. Markii dawadaa la helo, cudurkaas, fayraskaas ama cudurkaas iyo dawadii loo helayba waa la kaydiyaa oo meel baa la dhigaa labadaba. Sidoo kale ibni aadamku inkastuu wada ibni aadam yahay, waa kala midabo, waa kala dun, waa kala caqli, isku mid maaha. Wax la kala dhaxlo, xataa cudurrada la kala dhaxlayo, waxay leeyihiin cudurro waxaa jira hiddaraac ah. Dadku waa ishidaraacaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadka si loo kala saaro, cid walibana waxay ku fiican tahay lagu halleeyo ama lagu aamino ama loo dhiibo, warwa dadka in la kala yaqaanaa. Inaad intaa aad u fahantay baan u malaynaya. Maanta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysataa cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Dalkeennu xuduuda ma laha, lacag uu isagu leeyahay ma laha, xuduudihiisa looma dhowrsana, midnima ma jirto. Waad aragtaan oo rajadii ahayd berri baad ka bixi doontaan baa meesha ka sii baxaysa, oo doorashadii ayaa nin waxaa lagala yahay war dhexda soo dhig oo cadaalad ka noqo. Waa rabaa in caqli lagu daray ku fiican tahay. Maadaama aynu halkaa marayno, horay waataan idin idhi taariikhdu waa geed baxa iyo mire ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa guun soo jireenayo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalad ah oo dadkaa lagu garsooraa. Taariikhdu waa lagama maarmaan in dib loogu noqdo, laakiin xaggee laga keenaa taariikhda? Mid waa wax qoran oo ummada way qoraan, kuwana waxaa la weydiiyaa dadka isku dhex nool. Sida dadku ay isula nool yihiin ayaa laysu weydiiyaa, qof qofna waa laysu weydiiyaa oo ninkaad bixin weyse saaxiibkiisa lagu bixiyaa. Qabaa'ilkuna siday isula degaan ayaa wax layskaga weydiiyaa oo laga ogaadaa. Haddii marka aysan dhicin la tashi iyo isweydiin, markay dan guud noqoto cid lagu aaminaya haddaan waxba layska weydiinin ee wuxuu ay ababa'adig noqdaan iyo dadku waa isku wada mid, waa ayaan daro. Dad badan baa lumaya, dowladnimadaa lumaysa, dantii guud baa lumaysa. Meesha maanta aan taagannahay ayaana weligeen taagnaanaynaa iyo ka daran, iyo in shaydaan noo hawoodo oo Oromo iyo Yahuudi noo hawoodaan oo maanta aad arkaysaan. Haddaba maxaan uga socdaa? Dadka Soomaaliyeed qabaa'ilka naftirkoodu qoloba waxay ku fiican tahay. Ma jiro qabiil wada xun oo wax walba ku xun, wax walba ku xun ma jiraan. Qoloba waxay ku fiican tahay, waxna way ku xun tahay. Sidee lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa waxaa wax lays dadka siday isula degaan baa wax layskaga weydiiyaa. Anigu waxaan qabaa marka Xasan Sheekh laba jeer buu soo noqday, laba jeer Ayuu soo noqday. Dadkuna way kufaan oo kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo dabeed laga kacaa. Laba jeer ninka soo noqday ee dalkiisii weli meeshaas yaallo ee uu ka sii daraya maanta in laysdilo iyo in la kala tago iyo in Yahuud oo cadow ahayd oo cadowga Islaamka ah maanta ay danleydii iyo maras maanta inay yidhahdaan wadan aqoonsanay, cadowgii Islaamka iskama imanin. Yaa ilaalin karay? Waxaa ilaalin karay ciddii loo diray. Cidda loo dirayo waayo? Waa qofka Villa Soomaaliya la geeyo oo siday u ilaalisaa arrimaha gudaha. Sida loo ilaaliyo ayaa arrimaha dibadda lagu ilaalin karaa. Waa cambaaraynay iyo si muxuu ahaa maanta shirar la qabtay iyo waxaas ma difaacaan dal, ma difaacaan dal. Siyaasad hufan oo daacad ah oo wadaniyad leh oo garasho leh oo wadatashi leh oo adduunka laga iibin karo, taasaa lagu difaacaya. Iskama difaacma dalku, ciidan keliyahana wax ma difaacaan. Siya u fiirso, 1977kii dagaalka waa ku guulaysanay, laakiin siyaasaddii ayaa noogala guulaystayoo waad ogeydeenoo cidda aan haysanay baa nagalala wareegay. Dhinacyada kaleeto faa'iidada aan ka heli karno ee waddamada kale adduunka oo NATO ahayna iskamaynan qiimayn. Markii ay dhacday in Waarsa naga baxday oo dhinaci kale ee adday ahayd inaan isku dayno in aan meesheenna joogno, dagaalka joojino, halkeennii joogno, wadahadalna ka galno, laakiin guulihii aan gaaraynay aan horu isii wadnay, garbaheennana mabaynaan eegin. Waa qalad dhacay wey. Maxaan u socdaa marka? Waxaanoo dhan waxaa loo baahnaa cid hiddo u leh hogaamin ama hibo u leh, hibo u leh ama hiddo u leh. Haddii maanta oo aan joogna Xasan Sheekh Maxamuud intuuna hogaaminayay, imisa waraabe ayaa muxuu na haweysatay, na hunguriyeysay? Ee haddii Ilaahay kuu ronya, muxuu yidhi? Dhankaad naga xigtaan baa waa nooga soo dhacay. Waad arkayseenoo baddeenii watii Oromku soo haweystay iyadoon weligeed dhicin si toos ah. Waad arkaysaanoo Yahuud waad arkaysaan iyo anyaanyufkii South Sudan oo hadda taqaanaan dadka ugu liitay. Yacni haddii liita ku maamulo, liid walba qofku markuu dhinto quraanjada iskama dhicin karo. Qofku marka uu dhinto ama nooluhu marka uu dhinto iskama dhicin karayo quraanjada, aboorka iyo wixii lamid ah. Wax walba ku cunaya. Wax dhintay markay ku hogaamiyaanna cid walba ku haweysanaysa. Horay baana uga hadlay oo aan u iri Somaliland ibnu SNM binu Isaaqay, 40 sano waxaad haysataan jaanis aan caadi ahayn. Haddii aad maanta aqoonsi weysaan 4ta sano ee Xasan Sheekh Maxamuud joogo, dib ha iskugu raadina, heli maysaan, waayo waa balli balli. Markaan sidaa lahaa xaggeen ka keenay? Haddaba waa markii uu qabsaday hadda kalkan dambe, 6 bilood ma uusan joogin. Waxaan aqaanaa dadkan kala aqaanaa, dadkuna si ay isu yaqaanaan. Waxaa loo baahan yahay in wax layskaga weydiiyo. War dadku waa isku hiddo, waana kala hidde. Dadka qaarba waxbay ku fiican yihiin. Aniga awowgey oo berigii far Soomaaliga la qorayay ayuu wuxuu maqlay "xor, xor, xuraan nahay, xor". Kelmado muxuu ahaa ee aan godnayn oo godanoo badan buu arkay. Hadda waa aragteen dal xureeya oo kaleeto. Wuxuu yidhi xagla godani xuquuq bay leeyihiin ee ha xamaasheen. Xuquuq inay noolaadaan xaq bay u leeyihiin. Xil laguma aamini karo ee ha xamaashin buu. Xil laguma aamini karo. Haddaba qabiilka la yidhaha Abgaal caawa, horta beesha la yidhahda Murusade waxaad wax ka weydiin kartaan Xawaadle, Habargidir, Duduble, Abgaal. Waxaad wax ka weydiin kartaan koonfurta marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo inta iyagu ay deganaayeen, ummadda ay la deganeed koonfurta iyo Koonfur Galbeed Muqdisho deegaankoodii laga bilaabo Wardhiigley iyo Hodan iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Boondheer cirifkiisa. Marka waa Wardhiigley, Howlwadaag, Hodan, waa Beri, Xamar Jajab, Dayniile ilaa iyo afka Madiina cirifkeeda oo ay ka mid tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, meeshii magaca lahayd ee Madiina ay ka bilaabanaysa Buulaxuubey, halkii goofaha u ahayd dadkii la deganaa. Marka sidoo kaleeto waa niman karanla ah oo Soomaali oo ilaa iyo Imey iyo Baabiley nimanka yaalla. Waxay ahayd waa reer Soomaaliyeed oo reerayaw badan, reeraha Soomaaliyeed aad u kala yaqaan.
Waxaana loo baahan yahay khabiir baa loo baahan yahay, laboratory baa loo baahan yahay. Dadka qof waxaa la rabaa dad laboratory ummadda u noqda oo yaqaana. Laakiin goormay waxtar leedahay aqoontoodu? Marka wax laga koobiyo, marka wax laga weydiiyo, marka lala tashado. Laakiin wuxuu hadday amag amag noqdaan, waxaa reerka u dhaami la leeyahay nin intuu dhaanka kaxeeyo dhexda awrka ku qalanaya. Horaan waxaanu maqli jiray ninkii dhaamiya dhexda awrku kaga lumay. Maaha, waa ka daran tahay. Ninkii inta dhaan loo dhiibay intuusan ceelkiiba tagin awrkii sii qashay, waa maxay biyaha laga sugayaa? Maanta xaggaynu maraynaa? Maysan taas u dhigmin. Waxaan haddaba rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego oon idhaahdo: war ummadda Soomaaliyeeday, inkastoo maanta ay sabab leedahay oo nin uu ku sababaysan yahay, aan uga faalloon doono barnaamijkayga Beenay Raadkaa Raacda Kugu Maqan, ayaan si faahfaahsan ninkaa uga warrami doonaa. Haddana waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimi iyo markan dambuu soo noqday, nalamaydaan tashanina. Waxay ahayd inaad Murursado wax ka weydiisiin oo aad tirahdaan: "Wareer maadeerayaalow, nin nimankan ama ninkan, bal ninkan noogu abtiriya, isaga aabbihii, awowgii, faraciisa, dhammaadkiisa, talo ma loo dhiibi karaa? Xagga talada siduu ku yahay, xagga hogaamin dan guudo umadeed siduu ku yahay, dadka reerkani siday ku yihiin?" Reerka Abgaal la yidhaahdo maaha reer xun, ummadda uguma xuma, laakiin waxaa jira wax aysan ku fiicnayn oo ay aad uga fog yihiin oo aan loo dhiibin oo aanay shuqul ku lahayn Ilaahay hortiis. Inti taariikhda intaan ka naqaano weeye annagu, inta aan ka naqaano waa isdhalnaa, waa isdhexnaalaa, waa isdilnaa, waa heshiinaa, waa wada cunnaa, dad kala baxsan miya. Sidaa darteed waxaan naqaanaa waxa ay ku fiican yihiin iyo waxaysan ku fiicnayn, adadaygooda iyo jiljilacooda dhinac walban ka naqaanaa. Waa lagama maarmaan reerka Abgaal la yidhaahdo, waxay lagama maarmaan u yihiin shaqooyinka hoose, laakiin hoggaamin waxay ku yihiin waa la ba'aya haddii loo dhiibo, waa la baaba'aya. In lasoo kabto awalba iyadoo la ba'naa, soo kabasha xagga iska dhig, iyadoo la dhaqan yahay oo la hagaagsan yahay oo la dhisan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa lasii baaba'aya. Inta aynu ka naqaano waxbana nimadaan weydiinina. Abgaal talo hogaamin ummadeed kuma fiicna. Intaa waan ka xishoonayo, ha sheegin. Haddana waxaan is iri, war waxaan iso ummadda wax u dhibi maayaan oo iyaga wax u dhibi maayaan, ilaan ummadday wax la leeyihiin, iyaguna way isdhibaataynayaan, dadkana way dhibaataynayaan. Dadkuna waa muxuu ahaa dun uu iska raacuu leeyahy, dun uu iska raacuu leeyahy. Markaa Abgaal kuma fiicna hogaamin. War hadda ma ahayn goortii aan lahayn waa yeel Abgaal iyo weylo aad ninkii waraabsadaa wadaa. Ka warran ninka hoggaanka ku ah haddii ninkii waraabsadahay uu iska wato? Waa tan maantana haysatee. War ma hadday ahayd markaynu lahayn huyuyimisow hilbo baa u roon, huyimisow hilbaa u roon, horseed Abgaalna hoo heddaan. Ka waran qof in wax la siiyo iyo inuu waxbo ilaan hadda dhulkan uu boobayo waa hortiisa uga jeeday, mogta hortiisa buu uga jeeday. Marka waa wixii la siiyey oo kaleeto u arkaa, ama isagu iska leeya danta ummadda oo dhanba inuu isagu iska leeyahay u qabaa qofka noocaas ah. Marka dal ma aan su'aal idin weydiiyo: dameer bal loo dhigay oo cunayahay kor ma eegayaa? Danta dani maka qaban? Waxaan leeyahay, dameer bal cunayo oo ku foorara dal iyo dad midnimadood daniba kama hayso. Haddaad adigu leedahay dan baa ka haysa dameer bal cunaya ama caws cunaya, wuxuu ka fekerayaa dal iyo dad midnimadood. Haddaad adigu is leedahay waxaanan ogeyn baad ogta, iga dameer aqoonsanid, walle iga dameer aqoonsanid. Haddii markaa xagla godani raacaan oo Xasan Sheekhahood muddo daayeer xaar ka tallaabsanaya, waaba xad kale oo xarafkii godnaa ee awowgay uu lahaa, muxuu ahaa, ummad xayadeeda looma dhiibo, inuu xaquusa u leeyahay inuu noolaaday, ha xamaasho, ha xamaalo ummadda, ha u xamaalo, isagoo ha xamaasho, waxa ka helo dadkana ha u xamaalo. Wax aanan ogeyn adigaa og.
Hadda ma ahayn goortii ay lahaayeen ninkii rabaahi hay rartee, anigu rootiyaan rabaa. War qofku haddii uu doonayo un wuxuu liqo iyo wuxuu cabo iyo wuxuu dhigto iyo wuxuu dhisto iyo wuxuu ka dhergo keliya hadduu ka fekerayo, dan guud kuma wanaagsanaa. Waana tan Xasan Sheekho markhaatigeeda waa idin hortaallaayo. Daahir Socdaal Abgaaluu caaye iyo Abgaaluu wax ka sheegayaa iyo layma dhihi karo. Xabaalo qodasho, barakicin, dhulboob waa rabaa, anaa soo naqaha, qabyaa iga dhamaystir, qabyaa waxbaa iga qabya ah aan dhammaystirto. Cid kaa qabatana heli maysidoo xur aan noo taagan yahay iyo xaadi gudnayd. Wuxuu yiri halkaas waa qabiilkeennii baa hadda raacday. Berigii hore sidan Abgaal ma lahayn oo ah ninku tuug kasta uu yeesoo annaga maaha, haa, fataal ha noqdo, dumar ha dhoofiyo, Ilaahay keyrkii ha u sujuudo, xabaalaha ha qoto, dadka ha barakiciyo, hantida ummadda ha waxaasoo dhan annagu naga dhashay, ununkow naga dhashay. Waa u'dii naftirkeedii, waa godnaanshihii ununka sow maha, haa, waxuu rabaa ha sameeyo, intaba ha yeelo. Berigii hore dhinacaas ma lahayn, laakiin waxaysanba u imanayn dad maba talin jirinba, talaba ma lahayn oo dadka uma talin jirin. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, dhibaatada waxa idinku haya waa naftiinna. Nalamaydaan tashanina, waxba nimaydaan weydiinina. Wallaahi waa idiin sheegi lahayn. Ayaguna dhibaatay maanta ku qabaan iyo ceeb haddii lay ku ayaguna dhibaatay ku qabaan. Annaga oo guud oo Soomaaliyana dhibaataan ku qabnaa hogaaminta Abgaal. Iyaga weliba ceeb baa u dheer oo waxaa laleeyahay waa nimankii dumarka xaraashay, waa nimankii haddii lay ku xabaalaha qotay. Ilan qofka qabiilkii baa laga dhigaya, waana runoo qofku qabiilkii waa yahayo, duntii reerkooda iyo hiddahoodii buu raacaya. Maanta Xasan Sheekh hadduu dameer wadi lahaa ama dekadda ka xamaani lahaa, waxaanu ceebuhu ma u imaan lahaayeen Abgaal? Maya, waa shaqo ay yaqaanaan, ceebu kama timaadeen. Haddii muufa dubayaan, hadday haddii lay ku run yahay foorna ka shaqaynayaan, hadday dameer haddii lay ku run yahay wadayaan, iyaduba waa shaqe, hadday dekadda ka xamaalayaan, hadday yacni boqol shaqooyinka hoose oo dhan hadday qaban lahaayeen, war ma xuma, ma xuma, ummadday lamid yihiin. Laakiin hoggaan markay noqoto, ayaguna waa isbi'inayaan, dadkana waa bi'inayaan, dalkana waa bi'inayaan. Oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Abgaal hoggaan looma dhiibo. Naq markii la dego oo la ladnaado oo nimco la dhex degana, faraskaaga iyo warankaagu waa inay ku ag taag, waa in faraskaagu inuu ku ag taagnaado, warankuna ku ag yaallo oo kusoo aadaya. Xilliga abaaraha maaha, xilliga dadku ay xoogaa jaban yihiin maaha, waa marka ay naq degaan. Kuma dayn kariyo ninka Abgaal, asiga maaha, waa dabci iyo dhuux iyo dun uu ka samaysan yahay. Waranku intuu soo qaato cajarkaaga mudaya kule arya imbow inay wax mudahan baldamaha ahe keen cajarkaaga. Markaas war warankaaga goy. Markaas yaa ma naftaan kaa goya, cajarka kaliyaan ku tijaabaa inuu wax mudaa tumaalku waranka uu iisoo tumay. War waran jinni ku mudiye, warankaaga wad kabraya. Markuu farfaliir ka dhergo, caanageel ka dhergo, ee carradu ay barwaaqo tahay. Soo maad garan, dadka yaqaanaa wax lagu weydiiyaa. Waa markii ay dhergaan waa ilaahiyeeyaan, ilaahiyeyn wax la ilaahay leeyihiin. Yaa manunkaa juq noola dhigi karaa, yaa yaa nala warrami karaa, yaa waa ku dilaa nabe, nabe waa ku booba, adigu xaa tahay laanta laankaagaa gaab, waxaasay yaqaanaan. Marka waa tii uu lahaa aniga awowgay abga, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waayeel, wuxuu yidhi wuxuu yidhi wuxuu talow maxay ahayd? Dadku horay uga warrameen oy ku sugan warrameen. Wuxuu yidhi anaa ogo haa, wuxuu yidhi aal dameer anaa ogo ushaa uron. Abgaal Ismaan iyo aal dameer buu yidhi, Abgaal Ismaan iyo aal dameer anaa ogo ushaa uron. Haddaadan usha agta kuu oolin, waran buu kugu mudaya, kugu dhufanaya wallaahi. Iyo markii naq la dego, marka waa laga foojignaadaa markii naq la dego ee la nimcaysto ee caanaha iyo badarka iyo maaragtay wuxuu ay haddii lay kuu ron yahay, haddii lay kuu balli balli noqdaan, waa waxbaa soo riixaya, ma joogi kariyo. Ya ka wareegnaba waranka ray warankaan xumaa tumaalku iisoo tumay, bal inuu wax mudahan kugu dayaahe. Markaasuu cajarka ama garabka meel buu kaala aadaya. Markaas war warankaa naga wad, Balaaya ku qaadaya. Markaasuu kuleeyahay, yaa xankaa nafta maan kaa goya, yaa ma wadnahaan kaaga muday, yaa ma madaxan kaaga muday, aan waa tijaabsaha ka wareeg aray ka war warankaan iga wada laha alame yaa nabaya waa tijaabaha ka wareeg beese uga qaatay tumaalku iyo war adiga waalidka ilaa aad inta waran qaadato aad beerka ka dhigto kaa tegi maayo, wallahi uusan kaa tegaynayo billah. Ayagoo xataa isma oga, ayaga naftirkoodii baan is ogeyn. Waxani waa dhaqan, waxani waa dun, waxani waa wax la og yahay. Marka dadku waxaa fiican war in wax layska weydiiyo oo dadku siday isu yaqaanaan waa in maarata hadii la wax layskaga weydiiyo. Waxaynu ku jirno waxay ku yimaadeen inaan waxba layska weydiin Xasan iyo mid la mid ah oo dalkan hoggaan looga dhigo. Waygu wallaahi igu bilaah, ma jecli inaan ilaa iyo herkaa inaan hadlo ma jeclayn, laakiin dadkay dhibaato ku tahay haddii aan u qariyo wax aan ogahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa dhaqan, waxaan ka soo jeedaa dadkii dhaqi jiray iyaga iyo reerka anigu aan ahay. Waxaan ahay saldanad gaamurtay oo dadka kala taqaana, isla markaana waxa ay ka warrama aan ka warramayo nin xogagaal u ah, yaqaana, si fiican u yaqaanana. Dhul lalama dego, lama dhex dego. Abgaal waa laga guursadaa, inaan la yaalna laguma dhex noqdo, waa laga guuraa. Gabadh fiican, gabdho fiican ay leeyihin, gabdhaha waa laga guursadaa waana lagala guuraa. Laba, tale looma dhiibo. Saddex, naq markii la dego waran la'aan lama ahaado. Colaad baa kugu bilaabanaysa mar allaala markay naqdigaan. Hadda dowlad sow dowladeen hogaaminaa male, wax dhacaya dee waad aragtaan, waa dhaqan wax ku cusub maaha. Iyagoo xataa isma oga, Ilaahay hortiinana is ogeyn, daacaday ka taha. Waxani waa ka daacad, wasla fiican yihiin Soomaalidaan garan. Marka dadka Soomaaliyeed dib ha loo tashado, dadku dib Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ha la isweydiiyo, Cumar Maxamuud iyo Majeerteen ha la isweydiiyo, Murusade ha la weydiiyo, Abgaal iyo Duduble iyo Habargedir iyo Xawaadle iyo ummadda kaloo Soomaaliyeedna. Markii Xamar ay noqoto, ilan Hindi baa nala deganood oo Carabaa nala deganayd oo Talyaaniyaa nala deganayd oo Soomaali oo guud baa nala deganaydoo ayada naftirkeedu ugu yaraan galaas waa ka dhigi karnaa, galaas baynu ka dhigi karnaa. Taariikhda Abgaalna waxaanba ku nahay takhasus, takhasus ayaan ku nahay, hadday tahay Xawaadle, hadday tahay Abgaal, hadday tahay Duduble, hadday tahay Habar, takhasusaan ku nahay. Maado kastaan ka bixin karnaa igu wallahi taariikhda juqraafiga ay degaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhaqanka, suugaan, si walbaan uga warbixin karnaa. War dadku siday isu yaqaanaan waxa la isu weydiiyo, sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Dhulbahante ay Isaaq u yaqiineen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maanta maxaad aragtaan? War Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo nool ma idin hor yimaadaa iyo Daraawiish? Maanta waxa dhacaya, taariikhdu waa 28 maanta. U fiirsa hadda waxa aynu ku jirna, waad ogtihiin Yahuuddi waxa dhacaya maarata futalowlista nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, miyaysan nacaluhu ku fulay baad daba nashlayseen? Soo kuma hortaagna. Waranu dad yahow Soomaaliyeed, haddaad doonaysa inaad horumarisaan dadku siday wax waliba si iskugu xiran yihiin ha layskugu xiro, wax walbana aqoon ha loo maro, taariikhdana ha la kaashado. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badana, waana mahadsantihiin.